Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walbo oo dunida ka joogtiin iyo xili walbo idintaa. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Jimca mubaarak. Aan ku salino nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Kusoo dhawaada my Friday routine. Marka ugu horeeya waxaa sameysanayaa ice coffee. Ice coffeegan wuu igu cusub yahay, hadda baroobeynoyaa. Caramel ka sameysan yahay, dukaanka aan kasoo gadayna waa Exeno. Kuleel ahaana waa cabi kartaa, qaboob ahaana waa cabi kartaa, laakiin maadaama kuleel jiro aniga waxaa ka dhiganayaa ice coffee amaba coffeega qabooban ama gaxwada qabooban. Dhexdiisa saas uu egyahay, intaas xabaa ku jirto waa ujeediin. Hal xabaa kasoo qaadanaya, kadib inta ku shubaya wax yar caana ku shubaya, waa walaaqa kastoo markuu xumbeeyo, kadibna baraf iyo caana ku daraya. Ila socdo. Asxaabta, waa soo qasay, xoogaa caanaha ku badiyey. Caanaha hadaa ku yareysid xumbo yeelana. Ice coffee waa diyaar, kadha waa baraf, waa ujeediin. Ilaa saas uu qasaa ugu talagalay. Kadhakii waa ku cabi lahaa waaye, maasha Allah. Ani hadda wax sokor buu kusoo darin. Haddaa macaan zaaid jeceshahay sokoraa ku darsan kartaa, laakiin sokortiisa asaa wato. Inaba caadi maahan, isku qabooji Allah alaabta. Asxaabta, markii ay howshaan camal ku sugeyso, marka hore alaabtaana laga soo tuurtaa, niidaa la dhistaa. Xadiiqadaana rabaa inaa xoogaa yar ah habeeyo insha Allah. Cirka ujeediisa u qurux badan, bismillaah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, Allahu akbar. Marka jawiga intuu qurxan yahay laga faa'iideystaa. Shinina way joogtaa asxaabta, shini iyo coos maxaa kale haysto. Bismillaah asxaabta, waa kana, waa soo qalab qaatay, Ilaahay ay fududeeyo. Yaa badiil yariis ah alaabtaneeti, dhinacna farkeeti camal waa, dhinacna waxaa waaye waxa hoos ku jiro camal, kan camal hadda hoos kan camal oogu soo saare, ujeediina umaleynaya. Saasaa dhehe, waa soo foqaa, maasha Allah. Laakiin muhiimadda ugu weyn gloves waaye, sababtoo eh gacmaha inay kaa halaabaan ma fiicno. Kanna waxaa waaye wixii adagaa lagu jarayaa. Kuli ma wada sameynayay, kiskisle, ilaan haddaa isku dishid waxaa waaye adaa daaleysid, ma fahanteen? Intii markaas awoodeyda eh, adiga hal sac ilaa hal sac iyo bara ugu talagalay inaan ka shaqeeyo. Ila socdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, waa ujeediin, intaana dhameeyey, intaas ay dhimantahay insha Allah, iyadana maalin kaleeto. Intaan iyo in aan caagaasiid ku shubay ayaa kasoo baxay. Alxamdulilah, hadda beerta waa soo dhameeyey intii markaas aan rabay inaan hagaajiyo. Hadeertaa dheet meesha biyo cadaa kusoo shubtay. Kuleelaa jiro, biyaha caadiga muhiim waaye, mar walba biyaha caadiga muhiim waaye. Haddana markuu kuleel jiro aad inaa biyo u cabtida fiican. Iyo waxay iga qabatay inaa isku cuno timir iyo saliid macsaro. Kadibna waxaa waaye waxaa arkaysiin stepka xigo. Asxaabta, hadeertaan waxaa isticmaalayaa rose water bubble face cleanser ayaa isticmaalayaa. Face cleanserkaneeti wuxuu ka cusub yahay Actionka. Laba nooc ayaa yaalo, nooca kaleeto jaalo inuu yahay aan jeclaa, laakiin wuxuu ka sameysan yahay ma aqrinin. Iyo noocan aniga ubaxa, maadaama uu caadi ah u isticmaalo biyaha ubaxaba oo wax dhib u ii geysaneynin, kan ayaa aan soo doortay. Waa ujeedin, bubbles waxaasaa laga wadaa oo xumbo xumbaha camal u eg. Kadib wejigaaga qoyan ayaa ku masaajeynaysaa ayaa ku qoran. Aniga koley waa baruubeeyey, nadiif oo wejigaaga kaaga dhigayaa, waa ka helay. Idinkana ka faa'iideysta, waana raqiis. Asxaabta, sidoo kaleeto shower sheegan ama body wash ayaa la dhahaa.
Asigana wiigan waxyaabihii Actionka ka cusbaay ayuu ahay, waa ruxaysaa. Asigana hadda ay ugu horeeyo oo weliba baroowenin, laakiin waxaa ku jiro vitamin E iyo saliido dabiici ah sida avocado, macadamian oil iyo almond oil ayaa ku jiro. Asigana haddii aa ka helo waa niisoo sheegaya, laakiin face washka iyo asi waa isla soo gaday, laakiin face washka hor isticmaalay. Wiiganetiyo cusbaay hadda maanta Jimco waayabo, wiiga Isniintuu ka bilaabanaya, hadda isticmaalaya. Marka qaybta dhammaadka ku arkaysiin sida aan uga helay marka ugu horeeyo, inkastoo muddo badan uu baahan yahay qofka inuu isticmaalo, laakiin natiijada ugu horeysay ayaa ugu muhiimsan qofka waxa inuu ka helay iyo inuu ka helin. Isku soo noqod wanaagsan.
Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Haddana qaweyska kadib sida maqaarkeyga u daryeelo, marka ugu horeeyo waxaa ka bilaabaya kan ayaa rabaa inaan ka hadlo. Markii hadaayta video ku kusoo aragteen, waxaan idhaha video dhammaadkiisa ku ogaanaysiin. Caraftiisa inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Markii laakiin dhowr isticmaala isticmaalan waa idiin soo sheegay, laakiin caraftiisa ka hela. Wuxuu ka samaysan yahay zaytuunka macaan, caraftiisa keliya baana i deeqday. Marka markii hore waxaa u ahay shaambo iyo caano camal, kadib markaa isku ruxdidna caanahaasoo noqonaya ujeediin malena. Qasab waa marka hore inaa ruxdid, markaa shubanaysidna adi milk shake camal uu egyahay, laakiin caraftiisa lagama sheekeyn karo. So intaas saliid oo vitamina iyo waxaaba leh, mineraalna way ku jirtaa. Ka faa'iideysta Actionka, waxyaabaha cusub la keenay isla markii waa la dhamaystaa. Asxaabta, marka ugu horeeya waxaa kasoo bilaabay jirka. Jirka waxaa soo marsaday body oil kaneti, almond oil iyo jojoba oil oo ka samaysan yahay. Kadibna barfuunkana soo marsaday iyo faruuryaan waxaa soo marsaday Vaseline. Hadda maxaa rabaa marka wejigeyga inaa care gareeyo. Aniga guriga markaa joogo, khaasatan summer markuu yahay, aad waxaa u jeclahay inaa waxyaabaha dabiiciga ah isticmaalo. Meeshaaneed waxaa ku haystaa saliid qumbo ayaa wejiga marsanaya. Kan waxaa waaye wejigaaga biyo ayaa qaboob ayuu siinayaa markuu kuleelka jiro. Sidoo kale dulduleelahana wuu kaa xiraya haddii dulduleelahaaga furan yihiin. Markaa saliidda marsadane kanaa ku masaajeysanaya. Girsiliinkane wejiga saliid qumbaa markaa marsanayo wax yar oo girsiliina ku daraya. Girsiliinka keligiisna indhaha hoostooda marsanaya. Indhaha hoostooda hal il hoosteeda wax yar madow iga leh, meesha seeti bisaa marina, meesha kale ma marinaya, sababtoo ah haddii kale midaaneetina aaday u dhalaalay hadhow, midi kalena weli madowga ku dambeynayo. Marka hadda waxaa sameynayaa kan ayaa ka bilaabaya, waa idin tusaa. Saasaa loo isticmaalaa, saasoo qiiq usoo deynaa, ujeediin wejiga.
Hadda ani waxaa kusoo shubtay waa biyaha ubaxa, sababtoo ah biyaha ubaxa wejiga faa'iidana wuu kuu siinayaa, carafna wuu kuu siinayaa, dulduleelahana si fiican ay u xirayaan, toner ahaanna wuu kuu naqanaa. Marka biyo ubaxa kusoo shubtay, haddaa rabtidna biyo caadi. Waxaa sameynaya kan ayaa wejigeyga ku heynaya ama ku uuminaya. Saa ujeediin carafta oo biyaha ubaxa, wejiga dhan qabow neecaw oo macaan ah kusoo galayso. Dulduleelaha wejigana wuu xirayaa, toner ahaanna wuu kuu naqanaya. Kaaliska arag, maasha Allah. Kanaa xoogaa wejiga dhan kusoo qaacinaya, kadib waa isku soo laabaneynaa. Asxaabta, hadda markaa soo dhameeyey, waxyar saliid qumba iyo waxyar glycerin isku daray, waa isku qasaa, wejigeyga ayaa ku masaajeynaya, kadibna kan ayaa kusii masaajeynaya. Saliidii iyo glycerinka waa soo marsada, glycerinka keligiisna isha hoosteed waa soo mariyey, haddana ku masaajeynaya wejiga dhan. Inaba caadi maahan asxaabta, geedkan heti wejigaaga dhan waxaa dareemay inuu ku kala jiidmay oo wixii dhan uu ku dhexgalay. Yaa wuu iga soo daaha taaganaya, aniga mar hore inaan soo gato ahay, waa ka helay. Meesha ka dalbana waa Temuga, meelo badanna waa laga helaa. Kan aniga isticmaalo waa bateri waaye, kuwa la charge gareynayana way jiraan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, haddana mashiinkii waa ku masaajeystay, waana soo dhameeyey.
Videogeenii maalinta Jimcaha intaan ayuu ku egyahay. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, waa ku mahadsan tahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl, sidaas iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.